Kolley cudurkan ama caabuqan coronavirusku adduun ahaan aad inugu sii faafayo waa la garanayaa. Ka wadan ahaan iyo ka deegaan ahaanba diyaargarow ballaaran baa laga sameynaya sidii lagaga hortagi lahaa, taas oo culays kala saarayo at least in bulshada la baraarujiyo, bulshadu siday uga qayb qaadan lahayd ka hortagan, waayo shakhsiga ayay mas'uuliyadda saaran tahay taas, inkastoon culays aan saarnay. Kolkaa keesaska ka wadan ahaan shalay qodhaadka 8 kees ayaa wadan ahaan kusoo biiray, taasoo ay ka dhigayso guud ahaan inta laga helay wadankeena Ethiopia 52 qof. Deegaan ahaan ilaa imika xaruntii aan u diyaarinay laba qof ayaa joogta, laba gabdhood, mid Dirraba ay ka timid 24 jir ah, taas oo looga shakisan yahay cudurkii, gabadh kalena ay ka timiday 45 jir ay tahay, halkaas iyo Jimiyo ilaa Burco gabadh gaadho soo noqoto Wajaale laga soo rifargareeyey, muunadii looga baahnaa aanu ka qaadnay, dib Addis Ababa aanu ka sugayno natiijadii, aan rajaynayna ilaa galabta ama ugu dambeyn caawa ayna soo gaadhi doonto. Kolley kolkayna soo gaadhana aan bulshada u shaacin doono wixii natiijadu uu yahay, taas oo laysla wada garanayo. Dee ka hortagga inaan sii dardargelino, aan culays aan saarno, haddii laga heliyo haddii kaleba bulshadu ay feejignaato. Kolley bilow fiican wuu jiraa, bilowgaas in lasii adkeeya ay noqonayso. Tallaabooyin la qaaday way jiraan, tallaabooyinkaas hay'adihii ay quseysay in lasii adkeeya ay noqonayso. Kolley guddiga heer deegaan ee ka hortagga caabuqan coronaga shalay shirkiisii shanaad waa la qabtay, taasoo guddiyada guddi hoosaadyada kala duwan la isla wada eegay waxqabadkooga, la isla wada gartay in lasii dardargeliyo, gaar ahaana dhinaca wacyigelinta bulshada, in calaa guri guri, calaa qoys qoys loo tago, loo gaadhsiiyo, taas la isla wada qaatay. Magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka waaweyn ay shaqo fiican ay bilow fiican uu ka jiro, laakiin lasii adkeeyay noqonaysaa. Dhinaca transportationka ama bajaajyada awaamirtii lasoo dhigay in lasii adkeeyo, labadii maalmood ee ugu horreysay way ka hirgashay, laakiin iminka waxaad moodaysa in laga soo laabtay oo qaabkii hore ay usoo noqonayso. Taas ay mulkiilayaasha bajaajtu iyo qofka meeshan korayaba ay mas'uuliyaddiisa tahay, ay caafimaadkiisa tahay, uu taa garto, hay'adaha nabadgelyaduna ay culays ay saaraan qaabkii loo hirgelin lahaa, taas ay noqonayso. Goobahan la iskugu imanaya, haddii ay noqoto meelaha shaaha laga cabo, macmacaanka laga cabo, cuntada laga cuno, kuwaasna awaamiro laga soo saaraa jira ay maamul magaalooyinka iyo degmooyinku inay fuliyaan loo baahan yahay. 11-ka gobolna waxaan u dirnay 11 team shaqooyinkan abaabulkan iyo waxyaalahan technical support garaynaya. Kolley taas waa shaqooyin inoo socda. Gaar ahaan waxaan dhihi lahaa bilow fiican uu ka jiraa. Maalmahan baraha bulshada kolley waxaa lagu soo turay hay'adda WHO loo yaqaano report ay soo jeedisay laleeyahay oo deegaanku waa deegaanka ugu diyaargarowga hooseeya deegaanada Ethiopia. Taas mid sal wax kula ma aha. Hay'adda WHO daraasaad ay samaysay ama report ay soo sii daysana haba yaraata ayna jirin, way noo caddeeyeen. Federal wasaaradda caafimaadka heer federaalna waan weydiinay, kolley iyagoo wada jir ah maanta taas war-saxaafadeed way kasoo saari doonaan. Waa mid layska samaystan inay tahay taas bulshadu inay ogaadaan, inkastoo ay gooldololo ay jiraan, laakiin diyaargarowgeenu qaabka ama national ha noqoto ama wadamada kale ay u diyaargaroobayaan waa mid inta karaankeena aanu dadaalino, laakiin in lasii dardargeliyana loo baahan. Waxyaalahana qorshe aan u samaysanay, qorshihiina ilaa hoos aan u dhaadhicinayno, kolley bulshaduna inayna garab gasho ayaa loo baahan yahay. Maalmahan waxaad moodaa in lala soo yaro qabsanayo, awaamiirtii lasoo saarayo, magaalada dadku ay in yar ka yara yaraanayaan, laakiin sidii loo baahnaana ma aha. Kolley taas taxadar inay sameeyaan. Maalinba maalinta kasii sokaysa waxay noqonaysaa khatartu caabuqan deegaankeena ku leeyahay aad ayuu usoo kacaya, waayo wadamadan jaarkanahay, Jabuuti, Soomaaliya, Somaliland, keesku sii kor buu sii kacaya, Kenya sidaa si leh, deegaanadan dariskanahay sidaa si leh kor buu sii kacaya. Tusaale ahaan haddaan soo qaato shalay Mandera laba kees ayaa laga confirm gareeyey, taas oo ay degmada Doolacado ay jaar yihiin, dadku ay iskugu gudgudbaan. Kolka taas khatarteedu kolley meel kasti maadaamay jirto, bulshadeenu goob kasti meel kasti.